Laga yaabee inuusan u dhigmin baaxadda labada garoon ee ugu waaweyn caasimadda Muqdisho. Ha yeeshee, sallaxani weli waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn sallaxyada magaalada oo galab walba inta lagu guda jiro bisha Soonqaad ay ku dheelaan kooxo kala heerar ah oo ku tartamaya koobka Ramadaanka. Galabta wuxuu kulankani dhex marayaa laba koox oo kale ah FC Khaliifa iyo Gool, waana cayaar ka mid ah is-aragga guruubyada. Gacal Ayman waa tababaraha kooxda Khaliifa oo maanta leh gacanta sare. Wuxuu sheegay inuusan diyaargarowgoodu la kowsan bisha Soonqaad.
Kooxda diyaargarow xooggan ay ku jirtaa. Ciyaartooy marka horeba diyaarsan ayaa la isku keenay. Diyaargarowguna waa sii xooggan yahay, wayna sii soconaysaa. Ramadaan ka horaan diyaargarowgaan galnay, ilaa haddana wuu socdaa, insha Allah. Waxaa waaye diyaargarowgeynana ciyaarteena ayay ka muuqataa. Natiijo fiican ayaan rabnaa inaan keenno. Ciyaartana waa meel fiicanay maraysaa.
Marka loo eego Maxamed Iibaan Diini oo ah madaxa tartanka ee sallaxa Caalami, kulan walba oo halkan ka dhacaya waxaa xiisaha u yeela ciyaartooyda ay kala wataan labada kooxood.
Had walba waxay ku xiran tahay kulanka galabtaas dhacay oo lagu xisaabtamo galabtii aa dheelayo koox hebel iyo koox hebel ayay wataan, hebel iyo hebel ay wataan iyo rag fiicana u dheelayo. Markaasa waxaa laga yaabaa inay degmooyinka hareeraha, macnaha degmooyinka gobolka Banaadir, khaasatan Hodan, Howlwadaag, waxaa laga yimaadaa oo kale Dharkiinley oo kale, adiga degmooyinka gobolka Banaadir yaan ku kala saarin.
Laakiin kulamadani keliya kuma saabsana tartan iyo koob. Ciyaartooyda da'yarta ah waxay markan oo kale u arkaan fursad ay kusoo bandhigi karaan hibadooda si loogu baraarugo xirfadooda kubadda cagta.
Waa meel la rabo macnaha inaan ka tusno dadka miraayad ahaan ee iska arkaan, dhallinyaradana la rabo inay laga arko. Macallimiin iyo dad badan oo macnaha oo maamulo sports ahna ay hadda joogaan oo kaloomis ay ka bidaan markii oo Ramadaan la gaaro dhammaan garoomada gobolka Banaadir ku yaallo, khaasatan garoonka Caalami oo hadda aad u malaysa in badan in dad badan ay isugu yimaadeen si ay uga helaan cayaartoy u dheesho heerarka kala duwan.
Badi kooxaha halkan ku dheela waxay isaga kala yimaadaan daafaha magaalada iyo mararka qaar duleedkeeda. Tababare Gacal oo kooxdiisu ay ka timid Afgooye wuxuu sheegay in gaajada iyo haraadku aysan halkan ka ahayn mas'alo la sheego.
Ciyaartoyda wuu saameeyaa, laakiin kaligeenna ma saameynayo, waa la wada sooman yahay. Ciyaartoyduna waa isku wada aaryo. Waxaa la is dheeryahay intuu ciyaaryahanka aalmiito uu leeyahay oo dhisan yahay uu kubadda dheelo. Marka hadduu sidaas dheelo, waxaa waaye wuu ka roonaanaya qofka kale aan dheeli, aan kubadda u dheelin. Marka tamarteennana way sareysaa.
Kadiini ahaan, maskax fiyow waxay ku jirtaa jir fiyow, waana muhiim in isboortiga loo arko lama huraan muhiim u ah isdhexgalka suuban iyo wada noolaanshaha, u eegis la'aan bil Soonqaad iyo bil kale.
Waxaan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino, ma aha keliya in Ramadaan macnaha markii la yidhaaho waa bil nasiino oo loogu talagalo qofkiina waqtigiisa, cibaadadiisa iyo timekiisa ku dhameeyo. Annagana waxaan ugu talagalnay intuu balwad iyo meelo kale uu ku saqajaami lahay inuu macnaha exercise oo hobbigaas uu leeyahay, time yar uu dheelo, kadibna uu iska nasto, salaadiisa uu aado.
Kubadda cagta iyo gudaha bisha Ramadaan waxay ahaayeen labo aan kala harin tan iyo muddaba, oo sallaxyada ka hor xataa lagu ciyaari jiray garoomada waaweyn ee Muqdisho sida Munishibiyo iyo garoonka Muqdisho Stadium.